Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maantana waxaa ugu waaweyn: ugu dambayntii waxaa la dhammaystiray islamarkaana toos loogu dhawaaqay xildhibaanadii baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba gobollada sidee ayay u kala qaateen xildhibaanadan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan Fahiimo Qoojo oo soo baxday iyo sidoo kale dad kale oo caana oo ka soo muuqday. Halkan ayaa soo gudbinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ama deegaanada Galmudug, isagoo halkaa ka ambaqaadaya dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Shabaab. Haddaba maxaa madaxweynaha ku kalifaya inuu hadda dagaalkii mar kale u jahaysto, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee waddanku meel xasaasi ah taagan tahay, doorashooyinkii iyo wixii uu wadana ay meel dhexe u maraayaan, mucaaradkiina ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelkii dastuurka? Sidoo kale qodobo kale aan idiin haynaa oo ay ka mid tahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo mucaaradka oo ka soo horjeestay maamulkan baarlamaankiisa la dhammaystiray ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaasaan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntay ka aragti dhiibo: maxay ka dhigan tahay dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in xildhibaanadoodii maanta la xulay, sidoo kale in mucaaradka Soomaaliya ay maamulka diidan yihiin oo ay leeyihiin Puntland ayaa saxan, iyada ayaana go'aanka ugu dambeeya iskale in maamulka iyadoo raalliya la dhiso? Sidoo kale safarka madaxweynaha iyo in dagaalkii uu dib ugu laabto, arrinkaana xilligan masaxba? Aragtidaada reeb, fariinta meeldher gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay xildhibaanada dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Tilaabadan ayaana loo arkaa mid horseedi doonta in la gudagalo marxaladda xigta ee dhismaha maamulkan, iyadoo guddoonkii la dooranayo, kadibna madaxweynihii iyo ku-xigeenkii xildhibaanadu dooran doonaan. Baarlamaanka Waqooyi Bari oo ka kooban 83 mudane ama xildhibaan, Sanaag ayaa waxaa ka soo gelaya oo gobolka Sanaag waxaa ka iman doona 37 xildhibaan, gobolka Togdheer waxaa ka iman doona 16 xildhibaan, Sool waxaa ka iman doona 30 xildhibaan, iyadoo oo gobolka Sanaag laga wareejiyey hal kursi. Haddaba guddigii ma arrimaha ma xildhibaan xulidda oo arrintan ka dhawaajiyey iyo xildhibaanada ku dhawaaqa ayaan eegeynaa.
Xildhibaan Saalax Jaamac Xirsi, Xildhibaan Maxamuud Cumar Axmed, Xildhibaan Faysal Xaashi Cumar, Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed, Xildhibaan Axmed Siciid Faarax, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ducaale, Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamed, Xildhibaan Muna Cabdilaahi Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Saalax Maxamuud, Xildhibaan Axmed Cabdi Xasan, Xildhibaan Maxamed Siciid Cali Shire, Xildhibaan Cabdiqani Cali Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Cali Xuseen, Xildhibaan Axmed Cabduqaadir Axmed, Xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Colaad, Xildhibaan Cabdisalaan Cabdilaahi Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Daahir Siciid, Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdi Ismaaciil Axmed Burkuud, Xildhibaan Khaalid Siciid Saalax, Xildhibaan Saadiq Jaamac Muuse, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamuud Guutaale, Xildhibaan Yaasiin Maxamed Cigaal, Xildhibaan Jibriil Ciise Duulane, Xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Aadan, Xildhibaan Siciid Ibraahim Axmed, Xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Dalmar, Xildhibaan Maxamuud Cismaan Nuur, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Yuusuf, Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Cawil Cumar Faarax, Xildhibaan Saleebaan Aadan Cilmi, Xildhibaan Maxamuud Axmed Ibraahim, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Maxile Jaamac, Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Warsame, Xildhibaan Mubaarak Cumar Cabdiwaaxid, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali, Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed Ingeyd, Xildhibaan Xamse Cabdilaahi Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Nuur Cali, Xildhibaan Cabdixamiid Daahir Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Xaaji Faarax, Xildhibaan Khadar Saleebaan Cabdi, Xildhibaan Cali Diiriye Ducaale.
Xildhibaan Cabdinaasir Maxamed Cawil, Xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Oogle, Xildhibaan Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi, Xildhibaan Fahiima Yuusuf Quuje, Xildhibaan Maxamed Xasan Ismaaciil, Xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame, Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Xuseen, Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir, Xildhibaan Axmed Cabdi Cali Shire, Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Warsame, Xildhibaan Cabdiqaadir Abshir Diiriye, Xildhibaan Jibriil Cali Ciise, Xildhibaan Yaasiin Saalax Guuleed, Xildhibaan Cali Maxamed Ismaaciil Jibriil, Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Axmed, Xildhibaan Cabdi Muuse Axmed, Xildhibaan Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Maxamed Muuse Abakor, Xildhibaan Aadan Cabdi Xuseen, Xildhibaan Cabdiqani Khaliif Maxamed, Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis, Xildhibaan Cabdikariin Cali Yuusuf, Xildhibaan Cabdisahal Jaamac Maxamed, Xildhibaan Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Halkaasay ku dhan yihiin 83-kii mudane ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya golaheedii wakiiladu.
Dad caana ayaa ka soo muuqda xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Fahiimo Qoja ka mida, Kilwo Aadan oo nin wariye ah ayaa ka mida, yacni dad noocaasa ayaa ka mida. Iyadoo markaan la eegayo sida ay noqon doonto nidaamka xiga, iyadoo hadda xildhibaanadu guddoon dooro doonaan, kadibna madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii la dooro doono, loolan adag ayaa beryaha soo socda halkan ka dhici doona, iyadoo hadda wixii ka dambeeya title kasta oo tartan loo gelayo uu noqon doono mid loolan siyaasadeed oo culus uu ka dhici doono. Villa Soomaaliya ayaa ragga qaar wadata, iyadoo la arkayo inay Firdhiyo rabto inay halkan ka soo saarto, iyadoo raggan kale ee Jamaal ka mid yahay ee Cabdirasaaq Khaliif ka mid yahana ay rabaan in Firdhiye ay dadaal kasta ku bixiyaan sidii ay uga adkaa lahaayeen. Haddaba maxaa la filan karaa?
Dareen goonniyay leedahay, waa faraxsanahay, waa maalin weyn oo qiimo badan. Dhammaan waxaan matali doonaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaara haweenka. Lambarkii aanu filaynay ma ka soo bixin haween ahaan, afar baanu ku soo baxnay, laakiin 40 baanu u dhigmi doonaa. Marka aad baan u salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo guushayada, jiritaanka iyaga ummadeed iyo inaan maanta meeshan aanu taagannahay soo gaadhno garab noogu ahayd oo nagu dhiirigelinaysay. Waxaan leeyahay maanta waan gaadhnay meeshii aan u soconnay, idinkuna aad baad umahadsantay.
Bal ka waran waayadan 5-tii sano ama 2-dii sano ee soo dhaafnay, waxaa sii xumaanaya xiriirka Puntland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Taas saaka ima taal inaad Puntland la aad waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheeda. Maxaad Puntland iigu xoq matuun baa weli kaaga jira warkii Dani miyaad rumaysatay?
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa tahay, maxay kaaga dhigan tahay?
Waqooyi Bari oo dhan baan u soo baxay, Sool ma soo baxay. Soo dhawow xildhibaanadna gal beyska bixi.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqay in maamulkan dhisidiisii uu qeyb ka yahay arbushaadda ay wadda Villa Soomaaliya. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id qabta shalay ayaa sheegay in waxyaabaha dhaawacaya wadahadallada mucaaradka iyo Xasan Sheikh ay qayb ka tahay maamulka cusub ee Waqooyi Bari dhismihiisa. Wuxuuna sheegay in Puntland oo la rabay in miiska wadahadalka lagu soo celiyo tallaabadan ay sii fogeynayso, tani oo ka dhigan in mucaaradku aaminsan yihiin in maamulka dhismihiisa keliya la ogolaan karo iyadoo Puntland ay raalli ka tahay. Haddaba Sheekh Shariif aragtidaas adiga ma kugula saxan yahay? Aragtidaada reeb. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa raba inuu dib ugu laabto howlgalladii ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee Shabaab, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu safar ku taga deegaanada Galmudug, halkaana uu ka ambaqaado howlgalladii. Wararka la helay waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu markaan rabo inuu dib boorka uga jafo dagaalkii kooxda Shabaab ee muddo hakad galay, waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu markaan abaabul xoog leh halkaa ka bilaabo. Lama oga waxaa Xasan Sheekh xilligan uu ugu soo beegay inuu dib abaabulka u bilaabo, iyadoo wadahadalladii mucaaradka uu la lahaa natiijo aysan dhalin muddo ku dhow 2 bilood, mucaaradkana hadda gadoodsan yihiin, oo Shariif shalay shir jaraa'id uu qabto ku sheegay in madaxweynuhu uu gacanna wadahadal kula wado, gacanta kalena howlihiisa uu ku wato, taasi oo dhaawacaysa wadahadallada. Sidoo kale doorashooyinkii ay guddiga doorashooyinka Soomaaliya sheegeen in Octoobar toos ay uga bilaabo doonaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya ee dadweynaha codka bixi lahaa laga diiwaan geliyey. Haddaba maxaa la filan karaa? Aragtidaada reeb daawade, fariintana meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo bir.